Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta Wargeyska City, waxay ahayd 14-ka Janwari 2023-ka, maalnimo Sabtiga. Qodobada aan idinka hayo warbaahinteenna waxaa ka mid ah Mudane Aadan Faarax Ibraahim, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee dalka, ayaa soo gaadhay magaalada Jijiga, waxaana soo dhoweyn u sameeyey mas-uuliyiinta u sarreysa hogaaminta. Ugu horey madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Ibraahim Cusmaan iyo madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale. Waxaana si diiran loogu soo dhaweeyey gedada diyaaradaha ee Garaad Wiilawaal. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax, uu ka qayb galay isla maanta shir ballaadhan oo lagaga tashanayay xaaladaha siyaasadeed iyo amniga ee dalka iyo deegaankaba. Shirkan ayaa waxaa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee dalka, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, iyo madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waxaana kasoo qayb galay hogaaminta deegaanka, gobolada, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaa. Shirkadda duulimaadada Etoobiya ayaa shaacisay in xogaha tibaaxaya in duulimaadadii shirkadu ay u kala hoshaysay Addis Ababa ilaa Maqale uu hoosu dhac uu ku yimid ay tahay xogo been abuura oo saleeraatoona lahayn. Shirkadda oo arrintaasi war-saxaafadeed ka soo saartay ayaa maanta hoosta ka hariiqday in shirkaddu tan iyo markii ay bilow duulimaadyada u kala goosha Addis Ababa ilaa Maqale ay sidoodii u adeegsadaan shacabku, islamarkaasina ay ka fogaadaan xogahaasi been abuurka. Shirkadda ayaa ballan qaaday inay mustaqbalkan ay kordhin doonto dulimaadyada ay u kala gooshi doonto magaalooyin, iyadoo tix raacaysa tirada rakaabka iyo sidoo kale baahida ay u qabaan rakaabku. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenna caawa. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa maanta sabuutiyey afar wasiir oo ka mid ah xukuumaddiis golaha wasiirada oo shaqooyinnimadii wasiirnimada ka degay. Waxaana ka mid ah Degmaawit Mogos, wasiirka gaadiidka iyo saadka, Takele Uma, wasiirka macdanta, iyo Cumar Xuseen, wasiirkii beeraha. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaa intaa noogu dhan warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdi idinku dhaafay.